بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. الآية. تلك الرسل، تلك تاس، الرسل رسشيا، فضلنا وان فضلني، بعضهم qaarkood، calaa bacdin qaar kale dushiisaan ka fadilnay. Minhum rusushii waxaa ka mida, man cidaa ka mida, kallama allaahu, kallamahu allaahu, alla uu la hadlay. Wa rafaca, alla waa kor yeelay, bacdahum rususha qaarkood, darajaatin uu kor yeelay. Wa aataynaa waxaan siinay Ciisaa Ciise, Ciisahoo ibna Maryama ina Maryan ahaa, albayinaati mucjisooyinkii iyo aayaadkii cadcaddaayaan siinay. Wa ayadnaahu waxaan ku xoojinnay Nebiyullaahi Ciise biruuxi alqudusi, dahirnaantii ruuxdeedii aan ku xoojinnay, malakul Jibriil. Walow shaaa allaahu, allah haddii uu dooni lahaa, maqtatala aladiina kuwii ma dagaalameen, min bacdihim rususha ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum markii ay u timida kadib, albayinaatu aayaadkii cadcaddaay. Walaakin ha yeeshee ikhtalafuu waa iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mida kuwaas man cidaa ka mida aamana rumeeyey, wa minhum waxaa ka mida man cidaa ka mida kafara kufriyey. Walow shaaa allaahu, allah haddii uu dooni lahaa, ma qatataluu. Walow shaaa allaahu, allah haddii uu dooni lahaa, micnaha in aysan dagaalamin, ma qatataluu ma dagaalameen, isma laayeen oo isma dagaaleen. Walaakina Allaha, ha yeeshee Alle, yafcalu waxa uu samaynayaa, maa ayuu samaynayaa, yuriidu ou doonayo. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Waxaan soo gaarnay aayadda 253aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay rususha, asha jinsiyaan ka dhigaynaa, waxaan leenahay rususha oo dhamaa laga wadaa. Fadalnaa bacdahum calaa bacdin darajaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kala fadilay rususha, iyagoo wada rusul ah ayay haddana kala fadli badan yihiin. Minhum man kallama Allah, waxaa ka mida rususha kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlay, si toosa ula hadlay. Waxaa ka mida Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, kaliimullah. Waxaa ka mida nabigeenna Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi fii leylati alisraa'i waalmicraaj. Marka waxaa ka mid ahow Alla leeyahay rususha cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlay. Wa rafaca bacdahum darajaat, rususha qaarkeedna darajaad ayaan maaragtay kor ugu yeelnay, macnaha darajadoodaan kor u qaadnay. Darajadu waa mansilada sare. Wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat, Nebiyullaahi Ciise waxa aan siinay mucjisooyinkii iyo aayaadkii cadcaddaa. Wa ayadnaahu biruuxi alqudus, malakul Jibriilna waa ku xoojinnay. Walow shaaa allaahu maqtatala aladiina min bacdihim min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Alla subxaanahu wa tacaala haddii uu dooni lahaa in aysan dagaalaminaysan islaynin, isma laayeen kuwii rusushaas ka dambeeyey.
markii ay u timiday aayaadkii cadcadday kadib. Walaakin ikhtalafuu, aayaadkii cadcadday markay u yimideen kadib ay iskhilaafeen. Fa minhum man aamana wa minhum man kafara. Dadkaas waxaa ka mida qolo mu'miniin aheedoo mu'miniin noqday iyo qolo gaalo noqdeen. Walow shaaa allaahu ma qtataluu, alla subxaanahu wa tacaala haddii uu dooni lahaa inaysan islaynin isma laayeen, laakiin alla subxaanahu wa tacaala wixii uu doono ayuu samaynayaa. Iraado iyo mashii'o, iraadadu iraada sharciya ma aha, ilan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in baadil laysku laayo oo qolo ay baadil dadka ku layso iyagana lagu laayo ma ogola, laakiin waxaa laga wadaa iraada kowniya. Mashii'adana iyaduna sidoo kale waa mashii'a kowniya, sharciya ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma doonayo in la islaayo, ma rabo alla subxaanahu wa tacaala. Laakiin dadka xaqa haddii loo kala caddeeyey khiyaaraa la siiyey. Waxaa la yidhi idinka le waayo waddadaana waa waddadii fiicneed, waddadaana waa tii xumeed. Walow shaaa allahu ma qtataluu walaakina allaha yafcalu maa yuriid. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, anfiquu bixiya, mimaa kii wax ka mida bixiya, rasaqnaakum aan idinku arsuqnay, min qabli an yaa'tiya inta uusan imaanin ka hor bixiya, yowmun maalin, maalinkaasoo laa baycun iib fiihi dhexdiisa uusan ahaanin, walaa khullatun saaxiibnimo ay fiihi, walaa shafaacatun ergone aysan ahaanin fiihi. Waalkaafiruuna gaaladii hum iyagaa addaalimuuna daalimiinti ah. Aayaddan alla subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlayaa alinfaaqu fii sabiili illaah. Waa mowduuc in badan qur-aanku uu ka hadlo, insha allahu tacaala mar dhowna noo imaan doona asigoo faahfaahsan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu u naadiyey dadka mu'miniinta ah. Mu'miniintaa lala hadlayaa. Alla wuxuu yidhi dadka mu'miniinta ahow, xoolaha aan idin siinay wax ka mida bixiya oo sadaqaysta oo meelaha khayraadka kula baxa oo jihaadka ku maalgeliya, mimaa rasaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Inta aan qiyaamaha la gaarin oo inya dhimatiin oo laidinsoo nooleeyo aan laidin xisaabin, maalintaas iib ma jiro, wax la kala iibsamaayo oo ribix jiri maayo, xoolo waxba teri maayaan, xoolana fara laguma hayo, haddii la helana waxba ma gooyaan. Walaa khullatunne saaxiibnimana ma jirto, cid ku badbaadi kartoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayn ma jirto, wax laysu taraya ma jiro, ma jiraan. Dadka kuugu jecel way kaa cararayaan maalinkaas. Yowma yafiru almaru min akhiih wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Walaa shafaacatun, shafaacana ma jirto, cid kuu shafeecaysa ma jirto. Shafaacada nabigeena calayhi salaatu wasalaam aa shafeecaya idanka alla subxaanahu wa tacaala. Marka adiga waxaa lagaa doonayaa inaad isku tashato oo aad Ilaahay dartiis aad xoolaha ula baxdo. Maxaa yeelay xoolahoo la bixiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha alla subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Waalkaafiruuna hum daalimuun. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa gaalada ah iyaga uunbaa daalimiinta ah. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allaahu alle, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa alla maahine. Alxayu alla nool waaye, alqayuumu alle u taagni badan waaye, alle maaragtay ii sheeg u taagni badan waaye. Laa ta'khuduhu ma qabato sinatun lulmo, walaa nawmun hurdana ma qabato. Lahu alle keliyahaa iskale maa ayuu leeyahay fi samaawaati samayaasha dhexdooda ahaaday, wamaa ayuu alla leeyahay fil ardi dhulalka dhexdooda ahaaday. Man da aladii, man daa waa kuma alladii kii yashfacu shafeecaya cindahu alla agtiisa ilaa biidnihi alla idankiisa maahine.
Yaclamu Alla waa og yahay maa ayuu og yahay bayna aydiihim iyaga hortooda ahaatay, wamaana waa og yahay khalfahum gadaashooda ahaatay. Walaa yuxiiduuna koobi maayaan dadki bishayin shay oo min cilmihi Ilaahay cilmigiisa ka mida ilaa bimaakii maahina shaaa Alla uu doonay. Wasica waa waasic noqday kursiyuhu kursiga Alle assamaawaati samayaalkii ayuu waasic u noqday iyo waalarda dhulkii. Walaa ya'uuduhu ma cusleeyo Alle xifduhumaa samada iyo ardada xifdintoodu Alla ma cuslayso. Wa huwa Alle alcaliyu Alla sarreeyo waaye, alcadiimu Alla weyn waaye. Aayaddan aayatulkursiyaa la yidhaah waa acdamu aayatin fii kitaabi illaahi subxaanahu wa tacaala. Axaadiid fara badan oo saxiixa iyo fadaa'il fara badana ku soo aroortay, waa macruuf, uma baahna maaragtay in la sheeg sheego, dadku way wada yaqaanaan inta badan. Waxaana fadli ugu filan in la yidhi waa acdamu aayatin fii kitaab illah. Sababta ay ku asbaabaha ay ku heshay arrintaas waxaa ka mid a aayaddu waxa ay ka hadlaysaa towxiidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka hadlaysaa, asmaa'diisii iyo sifaadkiisii ay ka hadlaysaa. Suuradda ee magaca Alle subxaanahu wa tacaala asigoo daahiraya asigoo mudmara 18 jeer uu ku soo noqday. Aayaddan ka wadaa suuradda ma haya aayatulkursi magaca Alle subxaanahu wa tacaala asigoo daahiraya asigoo mudmara 18 jeer ayuu ku soo noqday. Aayaddu waxay ka kooban tahay 10 jumlo oo mid weliba ay madax bannaan tahay, mid welibana ay ka hadlayso towxiidkiiyo Alla subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Allahu laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa, Alla maahina macbuud xaq lagu caabudo kala ma jiro. Alxayu alqayuum waa Allaha nool. Alxayu waa Allaha nool, waa nolol dhammaystiran. Noloshaynu waa naaqis, annagu waa dhimanaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu nool yahay kamaal alxayaa, nolol dhammaystiran uu nool yahay. Alqayuum waa Alla subxaanahu wa tacaala u taagan koonka maamulkiisa iyo addoommadiisa maamulkooda u taagan. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Alla subxaanahu wa tacaala lulmana ma qabato, hurdana ma qabato. Lulmadu waa hurdada markay bilow tahay xoogaa qofka wax yar ou lulmoodaa la yidhaahdaa, hurdaduna waa hurdada caadiga ah oo la hurdo. Labadaba midna ma qabto. Alla subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay waxaas. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu iska leeyahay samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa dhexdooda ah uu leeyahay. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi. Waa kuma midka Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa shafeeci kara oo ku dhiiran kara idanka Alla subxaanahu wa tacaala maahine. Idanka Alla unbuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ku shafeecaya. Cid ku dhiiran kartana ma jirto, xataa nabiyaashaa cabsanaya, nebiyaasha kale ayaa cabsanaya. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Alla subxaanahu wa tacaala waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeya wuu og yahay si tafsiila oo daqiiq aho uu og yahay wixii tegey iyo wixii soo socdaba. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaa. Cilmiga Alla subxaanahu wa tacaala khalqigu ma koobi karo. Wax Alla subxaanahu wa tacaala uu doonoo yar maahine cilmiga Alle subxaanahu wa tacaala ma koobi karaan. Walaa yuxiituuna bishayin ayaa la yidhi min cilmihi ilaa bimaa shaa. Wasica kursiyuhu samaawaati waalard. Kursiga Alle subxaanahu wa tacaala waa u waasic noqday samaawaadka iyo dhulka. Wuu ka weyn yahay marka loo fiiriyo samaawaadka iyo dhulka. Marka kursiga loo fiiriyo wax yar oo lagu tuuray meel bahgooyaah oo maaragta bannaana waxba kama duwna. Say u yar yihiin samada iyo dhulkan aan arkayno weyninka badan marka loo fiiriyo kursiga Alle subxaanahu wa tacaala. Kursiga waxaa ka sii weyn asagani oo sidaasoo kale uu ku noqonayaa carshiga Alle subxaanahu wa tacaala.
Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard walaa ya'uuduhu xifduhuma. Alla subxaanahu wa tacaala samada iyo dhulka, samaawaadka iyo dhulalka xifdintooda iyo ilaalintoodu ma cusleeyaan, ma cusleeyaan. Wa huwa alcaliyu alcadiim. Alla subxaanahu wa tacaala waa alla sarreeya oo weyn lidaatihi wa sifaatihi calaa jamiici makhluuqaatihi. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghayi. Laa ikraaha wax qasaba fi ddiini diinkii dhexdiisa ma ahaanin. Qad tabayana waa caddaaday alrushdu hanuunkii min alghayi baadidii xaggeeda uu ka caddaaday. Faman ruuxii yakfur kufriya bidaaquuti shaydaankii ku kufriya oo wayu'min rumeeya billaahi alla rumeeya, faqad istamsaka waa qabsaday qofkaasu bilcurwati guntintii ayuu qabsaday ama dhegtiyou qabsaday alwusqaa ugu adayga badneeday, lanfisaama go'itaan lahaa iyadoo uusan u sugnaanin. Wallaahu alle samiicun alla maqlid badan waaye, caliimun cilmi badan. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghayi. Aayaddan tafaasiir badanaa ku jiray, aqwaal badan, laakiin mid uun baan ku socon doonaa insha allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wax qasaba diinta dhexdeeda ma ahaanin. Hanuunku waa caddaaday, baadida waa ka caddaaday, hanuunkii iyo baadidii way kala caddaadeen. Xaqa waa la caddeeyey oo waa cad yahay, cid diintan lagu qasbaayana ma jirto. Faman yakfur bitaaquut, ruuxii waxaa la yidhi ku kufriya shaytaanka iyo daaquudka oo wayu'min billaah alla rumeeya, faqad istamsaka bilcurwati alwusqaa, waxa uu qabsadayaa la yidhi curwa waxaa laga wadaa waa meesha wax ka xiran yihiin, xarig amba qoolin aduu wax saasoo kale u xiran oo la qabsanayo amba guntindhe, waa meel wax laga qabsan karo ayuu qabsadaa la yidhi. Alwusqaa weliba ugu adayga badan, lanfisaama lahaa oo haddana aan go'yn, ma go'ayso. Qofkaas daaquudka ku kufriyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay rumeeyey waxa uu haystaa la yidhi meel adag oo aan la go'aynin. Allah subxaanahu wa tacaalana waa samiic caliim, samiicun caliim, waa alla maqlid badan oo cilmi badan. Allahu waliyu aladiina aamanuu, allahu waliyu aladiin. Aayaddan laa ikraha fi diini sabab nuzuulaa loo sheegaa in awlaad amba ilmo ay dhaleen oo maaragtay ii sheeg ansaara, ansaaru rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam oo yahuudoobay xilligii Banu Nadiir la raraayay, in waalidiintii ay damceen in islaamka ay ku qasbaan ee aayaddu ay soo degto la yidhi laa ikraha fi ddiini, sidaasaa la sheegaa. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum. Allaahu alle waliyu aladiina kuwii weligoodii waaye aamanuu rumeeyeen, yukhrijuhum alla waa ka bixinayaa kuwaas min adulumaati mugdiyaalkii xaggooda uu ka bixinayaa, ila nuuri nuurkiiyuuna u bixinayaa. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay awliyaa'uhum awliyadoodu addaaquutu shayaadiintii waaye, yukhrijuuna way bixinayaan shayaadiintii hum kuwii kufriyey min annuuri yay ka bixinayaan nuurkii iyo islaamnimadii ay ka bixinayaan, ila dulumaati yay u bixinayaan mugdiyaalkii. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naar, naarti asxaabteedii waaye, hum iyagu fiiha iyada dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya waaye. Aayaddan allahu waliyu aladiina aamanuu, alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dadka mu'miniinta ah waxaa weligooda Allah, Allah ayaa weli u ah, Allah ayaa ka bixinaya mugdiyaalka xaggooda oo nuurka u bixinaya. Kuwa gaalada ahna waxaa owliya u ah addaaquut, shayaadiina owliya u ah. Maxay ku samaynayaan iyaguna? Waa bilcagsi, yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat, nuurkay ka bixinayaan waxay u bixinayaan dulumaadkii.
Gaalnimadii iyo munaafaqnimadii iyo shirkigii iyo balaayadii ay u bixinayaan. Nuurkii, hanuunkii iyo islaamnimadii iyo wixiina way ka bixinayaan. Markaasaa Alla wuxuu yidhi: ulaa'ika asxaabu naar, kuwaas waa naarta asxaabteedii, hum fiiha khaaliduun, wayna ku waarayaan, weligood waa ku jirayaan. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan adulumaat iyo annuur, nuurka waxaa laga cabiray mufrad, dulumaadkana waxaa laga cabiray jamac, waa la jamciyey. Sababtu waxay tahay nuurka ee islaamnimada iyo hanuunku waa mid, laakiin dulumaadku ama maaragtay baadida waddooyinkeedu way fara badan yihiin, waa waddooyin badan oo kala leexda. Aayadda Qur'aanka fii suurati Alancaam, wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, maxaa ku xiga? Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Marka sidaas waaye. Ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih. Alam tara miyaadan ogaanin rasuul Muxamedow, ila aladii kii xaaja dooday Ibraahiima Ibraahiim la dooday, fii rabbihi rabbigiis kula dooday. Ibraahiimna waa u celi kartaa, midka doodana waa u celi kartaa, ilaan labadaba Alla subxaanahu wa tacaala uu rabbiya. An aataahu allaahu inuu Alla uu siiyey darteeduu u dooday almulka boqortooyo la siiyey, boqortooyadii ayaa la siiyey. Id wakti qaala Ibraahiim, Nebiyullaahi Ibraahiim uu yidhi, Rabbii Rabbigay alladii allihii waaye yuxyii noolaynaya oo wayumiitu dilaya. Qaala kii doodaaya wuxuu yidhi, ana anugu uxyii waa nooleeyaa wa umiitu waa dilaa. Qaala Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahiim waxa uu yidhi, fa ina Allaha alle ya'tii waa la yimaadaa bishamsi qorraxdii min almashriqi dhanka bariyow kala yimaadaa, ee fa'ti la imow bihaa qorraxdii min almaqribi dhanka galbeed kala imow. Fabuhita aladii kii doodaayay waa wareeray. Fabuhita aladii kii waa wareeray kafara kufriyey. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqawma qoomkii ma hanuuniyo aldaalimiina daalimiinta ahaayeen. Meeshaan Alla subxaanahu wa tacaala waxa aan ka hadlayna aayatulkursiga iyo waxay ka hadlayeen sooma aha tawxiidka. Waxaa meeshaan laga gudagelayaa aayaddan alam tara ila aladii xaaja saddex qiso. Saddexda qisaba waxay ku saabsan yihiin tawxiidkay ku saabsan yihiin, caqiidaday ku saabsan yihiin. Qisada koowaad waxa ay ka hadlaysaa bayaanu ihbaati alkhaaliq, in khaaliqa wax abuuray iyo awooddiisa la sugo. Labada qisoo kalena waxay ka hadlayaan mas'alo qolihii mushrikiinta ahaayeen aad ay uga doodi jireen, waa masalada ku saabsan albacthu wamaa bacdahu, waa soo saaridda iyo wixii ka dambeeya oo xashriga iyo xisaabtiya. Saddexdaas qiso ayaa meesha looga hadlayaa. Qisadan ugu horreysa waxaan dhahnay waxaa lagu sugayaa khaaliqa, in koonkan iyo khalqigan alla ka dambeeyo khaaliqa uu leeyahaa la sugayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay rasuulkiisa Muxameda salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, alam tara miyaadan arag, miyaadan ogaanin Nebi Muxamedow, ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi, kii Nebiyullaahi Ibraahiim rabbigiis kula doodayey, an aataahu allaahu lmulka. Sababtoo u doodayo waxaa waaye wax kale ma aha, waa kibirsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha adduunyo u dhiibay, boqortooyaa la siiyey. An aataahu allaahu lmulk. Id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wa yumiit. Waxa uu weydiiyey Nebi Ibraahim, yaa Rabbigaa ah? Markaasuu Nebiyullaahi Ibraahim waxa uu yidhi, rabbigaygu waa Rabbiga wax nooleeya waxna dila. Markaasuu asaguna wuxuu yidhi, ana uxyii wa umiitu, anuguba waxbaan dilaa waxna waa nooleeyaa.
Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ku yidhi xujo aad u adaguu u dhiibay oon laga bixi karin. Waxa uu yidhi qoraxdan ma aragtaa dhanka bari ka socotee dhankaas kaloo galbeed u socota, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankaas ka keeno xagguu wadee, bal adugu dhanka galbeed ka keen ee dhanka bari u wad. Fa'ti biha min almashriq. Fabuhita aladii kafara, kii gaaloobay waa jiha wareeray, afkaa juuqda gabay, wax uu sameeyo u heli waayey. Ficilkan buhita marka la fiiriyo majhuula uu eg yahay, laakiin majhuul ma aha, musamo waaye. Afcaal sidaan oo kale aha jirta oo siiqada ama qaabkay u muuqdaan majhuul u eg, laakiin macno ahaan musamo ah. Marka waxaan leenahay fabuhita aladii kafara, kii gaaloobay waa wareeray. Inqadaca wa sakata mutaxayiran, talaa farihiisa ka baxday. Wallaahu laa yahdi alqawma aalimiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaani dhaalimiinta ma hanuuniyo. Aw kaladii mara calaa qarya aw amasa, Nabi Muxamedow hal ra'ayta, ma aragtay, kaladii kiiyoo kale mara maray calaa qaryatin, magaalo ayuu maray, walxaal hiya magaaladii khaawiyatun mid dhacday ay tahay, calaa curuushihaa saanqaafyadeeda dusheeda ku dhacday. Qaala wuxuu yidhi kii, annaa sideebow yuxyii uu u noolaynayo u noolaynayaa haadihi tan Allaahu alle bacda mowtihaa dhimashadeedii kadib. Fa amaatahu allaahu, alle subxaanahu wa tacaala ayaa asagi dilay 100 caamin, 100 sano. Humma kadib bacahahu waa soo saaray. Qaala alla wuxuu yidhi kam labidta, imise ayaad nigaatay? Qaala wuxuu yidhi labidtu yowman, maalin ayaa nagaaday. Labistu yowman, maalin ayaa nagaaday, ow ambase bacda yowmin, maalin qaarkeedaa nagaaday. Qaala alla wuxuu yidhi bal iska dhaafee labidta 100 caamin, 100 sano ayaad nagaatay ood dhinsaneeday. Fandur fiiri ilaa tacaamika, raashinkaagi fiiri, wa sharaabika, cabitaankaagi fiiri, lam yatasannah, xaal uusan isbedelin. Wandur fiiri ilaa ximaarika, dameerkaagi fiiri. Walinajcalaka wa facalnaa daalik, arrinkaas waan samaynay, litactabira, si aad u cibro qaadato. Walinajcalaka, si aan adiga kaaga yeelno, aayatan aayad, linnaasi dadkii. Wandur fiiri ila alcidaami, lafihi fiiri, kayfa sidii nunshizuhaa, alla subxaanahu wa tacaala uu u hinqinayo, alla subxaanahu wa tacaala uu kor ugu qaadayo oo la isugu keenayo. Humma kadib naksuuhaa, aan u huwinayno, laxman hilib. Falamaa goorti tabayana lahu, arrinkii uu u caddaaday, qaala wuxuu yidhi ninkii aclam, waxaan ogahay, anna Allaha alle calaa kulli shayin, shay kasta qadiirun alla kara inuu yahay. Qisadii hore ninkii la dooday Nabiyullaahi Ibraahim, bacdu riwaayaat waxa ay leedahay waxa uu ahaa Namruud ibnu Kancaan. Waxaa la sheegaa dunidan mashriq iyo maqrib waxaa hantay oo gacanta ku dhigay oo ka taliyey afar qofood bis. Afarta labana waa muslimiin, labana waa gaalo, sida riwaayaadku maaragtay ay sheegayaan. Labada muslimiinta ah waxa ay yihiin waa Nabiyullaahi Sulaymaan ibnu Daa'uud iyo Dulqarnayn. Labada gaaladaana waxaa la yidhi waa Namruud iyo Bukhtunasar. Marka ninkan boqortooyada la siiyey iyo kibray doodaya waa Namruud ayaa la leeyahay. Bacdu riwaayaada sidaa soo guurinaya. Qisadan iyo qisada ka dambaysa waxaan dhahnay waxa ay ka hadlayaan aan dhahnay Waxa bacsiga iyo xashriga ayaa maaragtay ii sheegay ka hadlayaan oo la caddaynaya oo la sugayaa. Ninkan Allah subxaanahu wa tacaala ow kaladii uu yidhi magaciisa lama sheegin, laakiin riwaayaadka qaar waxa ay leeyihiin waxa uu ahaa nin maaragtay ii sheeg Cusayr amba nin mu'minaho uu ahaa. Cusayr laftiisa mu'min uu ahaa, bacdu riwaayaadaa sheegaya. Maadaama magacii aan la sheegin annagana wax weyn uguma baahnin, laakiin lilcilmi uun baan ka wadaa. Magaaladan Baytulmaqdis ay aheeday leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo nabigiisa la hadlaya waxa uu yidhi, awdu waxay ku cadfaysaa alam tara ila aladii xaaja, qisadii hore ayaa qisadan lagu cadfayaa. Marka Nebi Muxamedow ma aragtaa la yidhi kiiyoo kale. Midkaas muxuu ahaa? Waa mid soo maray magaalo, magaalo u yimiday. Magaaladu waaya khaawiyatun calaa curuushihaa, waa magaalo haawinaysoo duntay. Guryaha marka laga hijroodo dadka laga qixiyo oo aan la soo gelin sanado waa iska dumaa, waa taqaanaan, waa wax iska macruufa oo la yaqaan. Waayo khaawiyatun calaa curuushiha, saanqaafyadeediyaa guryaha soo dhacay, wax joogo khalqigana ma laha, dadkii ma joogaan magaalada. Markaasuu wuxuu yidhi annaa yuxyii haadihi allaahu bacda mowtiha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaaladan markay sidaan u baaba'day oo dadkeedii sidaan ay u baaba'een kadib sow u soo noolaynayaa. Annaa yuxyii haadihi allaahu bacda mowtiha fa amaatahu allaahu mi'ata caamin. Asagiyaa 100 sano la dhinsiiyey, waa la dilay. Uma bacatah, 100 sano kadibaa Alla subxaanahu wa tacaala uu soo saaray. Markaasaa Alla wuxuu ku yidhi kam labista, iminsa ayaad nagaatay? Markaasuu wuxuu yidhi labistu yowman ow bacda yowmin, maalin ama maalin qaarkeed. Markaasaa Alla wuxuu yidhi iska dhaaf maalin iyo maalin qaarkeede, labista mi'ata caamin, 100 sano ayaad dhinsaneeday. Fandur ilaa dacaamika wa sharaabika lam yatasannah, raashinkii aad wadatay iyo cabitaanka aad wadatay fiiri, weli isma bedelin. Wandur ilaa ximaarik, dameerkaagana fiiri, dameerka waa la dilay asagoo baaba'ay. Wandur ilaa ximaarik walinajcalaka aayatan linnaasi, waxaan sidaas aan u yeelnay horta inaad adiguna aad ku cibro qaadato, dadkana adiga aan aayad kaaga dhigno. Walinajcalaka aayatan linnaas. Markaasaa waxaa la yidhi wandur ila alcidaami kayfa nunshizuhaa, bal waxaad fiirisaa la yidhi lafihii sida aan u soo hinqinayno oon kor ugu qaadayno oon isugu geynayno. Dameerka dhinsanay oo baaba'ay oo hilibkiisi iyo dheecaankiisi ay baaba'een ee lafa uun ay ka soo hareen ayaa la yidhi bal lafahaan fiiri sidaan isugu keenayno. Kayfa nunshizuhaa humma naksuuhaa laxman, markiaan lafaha isu keenna kadibna hilib ayaan ku huwinaynaa. Kadibna maxaa la sameeyey? Naftiyaa iyadaan haddana la gelinayaa, naftiyaa la amrayaa iyaduna inay gasho. Falammaa tabayana lahu, ninkii marka arrinkii uu u caddaaday waxa uu yidhi aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxaan ogaho uu yidhi in Alla subxaanahu wa tacaala wax kasta uu karo. Alla subxaanahu wa tacaala wax dhibaaya ma laha. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Waid qaala Ibraahiimu, waid waqti xus Nabi Muxamedow, qaala Ibraahiimu nabiyullaahi Ibraahiim uu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigayow arinii itusi kayfa sidii tuxyii aad u noolayhayso almowtaa kuwa dhintay. Qaala Alla wuxuu yidhi awalam tu'min, miyaadan rumaynin Ibraahimow? Qaala nabiyullaahi Ibraahim waxa uu yidhi balaa, in aana rumayn iska dhaafe waan rumeeye Allow, walaakin ha yeeshee liyadma'inna, sa'altuka liyadma'inna qalbii, Qalbigu inuu dego darteedaan kuu weydiiyey. Qaala Alla wuxuu yidhi: fakhud, qabo, arbacatan, afar oo min atayri, shimbiro ah, fasurhunna, shimbirihii jarjar, ilayka, xaggaaga u qabo, khud ku tacalluji. Humma kadib ijcal, yeel, calaa kulli jabalin, jabal kaste, dhagax kaste, waa jabal kaste dushiisa yeel, minhunna, xaalay ka mid yihiin, juz'an, gobol yeel. Humma kadib udcuhunna, shimbirihii u yeer, ya'tiinaka, kuu yimaadeene, sacyan, iyagoo ordaya oo degdegaya, sacyan, xaalay yihiin kuwo degdegaya. Waclam, ogow, anna Allaaha alle casiizun, alla ghaaliba inuu yahay, xakiimun falsan. Waa qisadii labaad oo lagu sugaayay soo saaridda iyo xisaabta iyo xashriga, in noloshaan nolol kale ay ka dambayso oo bacda xayaati albarsakh nolol kale ay ka sii dambayso waay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi, waxaad xustaa markii Nabiyullaahi Ibraahim uu ku yidhi Alle, Allow itusi sida aad u noolayso kuwa dhintay. Markaasaa Allah wuxuu yidhi: awalam tu'min, war miyaadan rumayn? Markaasuu Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: balaa, Allow waa rumeeyey, walaakin liyadma'ina qalbi, qalbigu inuu dego darteedan kuu weydiiyey, maahina shaki iigama jiro. Markaasaa waxaa lagu yidhi, waxaad qabataa afar shimbir, afar shimbirood soo qabo, afarta shimbirood jarjar, googoy, kadibna jabal kaste dushiisa waxaad saartaa gobol ka mid ah. Markaad afarta shimbir jarjarto isku qas, markaad isku qasto gobol kastoo ka mida dhagax kor saar, kadibna u yeer shimbirihii. Waxa ay kuu imaanayaan iyagoo degdegaya, iyagoo degdegaya ay kuu imaanayaan. Markaasaa waxaa lagu yidhi: waclam ana Allaha casiizun xakiim. Waxaad ogaataa Ibraahiimow in Alla subxaanahu wa tacaala uu yahay Alle casiiza oo xakiima, Alle ghaaliba oo maaragtay cid kasta asuu ka qaaliba oo xakiima oo falsan haddane. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah, mathalu aladiina kuwii mathalkood, kuwii tusaaladood, mathalu nafaqati aladiina kuwii nafaqadoodii tusaaladeedu, yunfiquuna bixinaya, amwaalahum xoolahooda, fii sabiilillaahi ku bixinaya, ka mathali xabbatin, xabbad oo kale waayo, mir xabba, hal xabbo oo mira, ka mathali xabbatin oo kale waayo, xabaddaasoo ambatad soo saartay sabca sanaabila, 7 sabuul. Fii kulli sumbulatin, sabuul kasta dhexdiisa waxaa ahaaday mi'atu xabbatin, 100 xabo. Wallaahu alle yudaacifu waa laalaabayaa, liman ciduu u laalaabayaa, yashaau uu doonayo. Wallaahu alle waasicun, alla fadligiisu oo waasic yaha waaye, caliimun cilmi badan biman yastaxiqu dalik. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiilillaahi ku bixinaya, suma kadib laa yutbicuuna aan raacsiinayn maa kii anfaquu ay bixiyeen mannan galladaysi aan raacsiinayn, walaa adan dhib aan raacsiinayn, lahum kuwaas waxay leeyihiin ajruhum ajirkooday leeyihiin cinda rabbihim Rabbigood agtooda, walaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum iyaguna yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonaya ma aha. Meeshaan waxaa laga gudagelayaa oo laga bilaabayaa alinfaaqu fii sabiili illah, sadaqada amba si guud maalkaa laga hadli doonaa, mawaadiic kaloo maalka ku saabsanaa soo socda, laakiin alinfaaqu fii sabiilillaahi ayaa ugu soo horeeya. Alinfaaqu fii sabiilillaahi marka la leeyahay waa jihaadka in wax lagu bixiyo. Waxaa kaloo soo gelaya waddo kastoo Alla subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay in wax lagu bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalooyin uuna siinayaa, wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas.
Alla wuxuu leeyahay: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah, kuwa Ilaahay waddadiisa wax ku bixinaya, waxa ay bixinayaan waxa ay la mid yihiin ka mathali xabbatin, hal xabo ama masakadhe amba ganleydhe, adu waxaa rabta dhe, ambatad soo saartay sabca sanaabila, 7 sabuul, fii kulli sumbulatin, sabuul kastana waxaa ahaada 100 xabba. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal ran Ilahay dartiis u baxsha, hal ran amba $1 Ilaahay dartiis u baxsha, halkaas doolar wuxuu la mid yahay hal xaboo masago ah amba galleeya oo dhulka lagu beeray, dhul fiican oo carrasana lagu beeray, Ilaahay barakeeyey, soo baxay, balkiyaa soo baxay. Balkii markuu weynaaday wuxuu dhala 7 sabuul. Sabuul kaste waxa saaran 100 xabo. Halkii xabo meeqa u noqdo? 700. $1 haddaad bixiso amba hal ran aad bixiso, waxay la mid tahay 700. Weliba intaas laguma sinin. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, ciddii uu doonana Alla subxaanahu wa tacaala waa u laalaabaya. Wallaahu waasicun, Ilaahay fadligiisu waa waasic, cidduu rabo wax siinaya. Caliimun, haddane Ilaahay asagaa ku cilmi badan ciddii astaahisha in loo laalaabay, ciddii aan astaahilinba. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah, Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa xoolahooda Ilaahay waddadiisa ku bixinaya, uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adan, kadibne aan iska burinaynin sadaqada, ila sadaqadu mubdilaaday leedahay, ma raacsiinayaana la yidhi galladaysi iyo dhib. Lahum ajruhum cinda rabbihim, Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa ajirkooda ay ku leeyihiin. Walaa khawfun calayhim, wax cabsiyana dushooda ma ahaanin, ma cabsanayaan. Walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan oo ma tiiraayoonayaan. Intay adduunyada ay joogaanni wax maaragtay ii sheeg dhiba iyo wax murugo ah lama kulmayaan, aakhiradana ma cabsanayaan. Lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.